Waxaan filayaa horta waxa aynu hadda ka waxaa dhowr jeer lagu celceliyey xildhibaan Jagfe isagoo raalliya. Xildhibaane, horta meesha waxaad ka saaraysaa rool dowladeedba inuu soo galo baad moodaa mar kasta. Bangiyada laga hadlayaa waa bangiyada brifatka ah iyo bangiga dowladdu siday u wada dhaqmi lahaayeen. Waxaad moodaa inaad meesha ka saaraysaan xildhibaanada mudanayaasha qaarkood iyagoo iga raalliya roolkii dowladduba inaanu jiri karin. Taasina wax saxa maaha. Waxaa yimi Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xildhibaanaynu nahay, waxaynu ka wada warhaynaa federaalism Soomaaliya ka hirgalay oo baananku wada shaqayn ay ku leeyihiin maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ma jiraan ilaa hadda. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye baananka brifatka ah ee Puntland iyo bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Horta inaan xaydaanka ka bixin wixii external ah ee ama hay'ado fulinayaan. Hadda xildhibaanku wuxuu yidhi dhowr jeer ku celiyey, waxaa hay'adaha u yimaado oo baara mar kasta. Dee xagee ka yimaadeen? Ma innagayna khuseeyaan? Annaga waxaan ka hadlaynaa contextka Puntland iyo shacabka Puntland lacagtiisa iyo baanankiisa. Baananku xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdii halkan way ka buuxdaa. Weliba annagu guddi ahaan aad baanu u khafiifinay sida baanku ula dhaqmayo, wax badan baanu ka saarnay sida baananka brivatka annagoo duruufta qiimeynayna. Marka waxaan odhan lahaa hadda commenty bay iska ahayd, marka intaasaan ku soo gaabin lahaa.
Dadkii lacagaha lahaa oo customerka ahaa lacagahooda ay u helaan. Haddii intii la xaraasho hantida laga xaraashayo bangiga iyo deynta lagu leeyo dadweynuhu leeyahayna ay kala bataan oo deyntu ay badato, yaa kabaya dadka haray lacagtooda? Ma dowladdaa kabaysa? Ma meel kale uga qareemaysaan? Caddeeya cidda dadka u haraysa lacagta meeshay ka helayaan hadday xaraashtaan.
Fiiri, waxaan ka soo shaqaynaynay maalmahan oo dhan. Horta xeerarkii ka horreeyey baa geela kaa maqnaa. Hay'adda marka ugu horreysoo la asaasayo waxaa la rabaa in laga dhigo deposit asset ah ama dhaqaalaha ay ku shaqaynaysa dhaqaalo leeg. Haddii ay kacdo, bankrupt ku dhaco, socon weydo, waxaa la xaraashayaa hantideedii ay deposit ka ahayd, ama guri ha ahaato ama dhul ha ahaato ama cash meeluu yaalla ha ahaato. Ileen dad baa hantida iskale. Markaasaa waxaa laga bixinayaa kharashaadkii qabtay, deymahay qabtay, dadkana waxaa loo celinayaa dee lacagtoodii oo ay ku lahaayeen. Khasaarahana dee qayb bay ka noqonayaan. Waa aragtay markii banki khasaaro, dadku khasaaraha waxbaa loo ceshaa, laakiin hanti maaliyadeed mid dhul iyo mid nool baa ka taagan. Waa waxaynu ka shaqaynaynay maalmihii la soo dhaafay, mudan xildhibaane. Marka halkaa dib ugu noqo.
Markii la sii socday farqada saddexaad, faldembiyeedyada waxaa ka dhalanaya ciqaab, ganaax, xabsi ama labadaba. Marka haddii ama afraad, iyadoo aan wax loo dhimayn xeerarka kale, haddii la ganaaxay oo dembigaasi uu ganaax noqday intaa ama 5,000 ama 20,000, ciqaabta xarigga ah miyaanay ku ahayn qofkaas inay xadgudub tahay oo labadii in la isugu daro, ama ganaax muto qofkii ama ciqaab? Intaasaan weydiin lahaa guddiga.
Qodobka 54aad waxaa ku qoran dembiyada iyo ciqaabta. Saa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa qodobka 52aad oo ah ganaaxyada in labadaa qodob lasyar dabamariyo oo halkaa la geliyo dambe, sababtoo ah ganaaxyadii iyo ciqaabtii waxaa moodaa waxaa horeynayaba ganaaxii baa horreeya. Marka in marka waxaa qofku dembi gale ee ciqaab ay ku dhacdo ba ganaax lagu sameeya. Marka labadaas qodob baan haystaa mariyo. Amasantiin.
Su-aasha Nasiib soo jeediyey oo ah baaxadda xukumada iyo nidaamka ay kala yihiin, waxa weeyaan xukunku xukun maxkamadeed buu noqonayaa. Xukun maxkamadeedna hadba gariirka uu leeyahay baa loo raacayaa. Kii istaahila ganaax 20,000 iyo xarig waa la saarayaa, kii 5 sanad ama ciqaab ka hooseysa istaahilana waa la saarayaa. Taasi waxay ku xiran tahay cid kastaa dembiga ay gasho markii uu baaratiin maro waxa ka soo baxa. Marka saasay arrintu Isu waafiqaysaa haddii Alla idmo.
Waxaa la xirayaa baa la yidhi koodooyinka aan 6 bilood wax dhaqdhaaqa samayn. Qodob qodob baa u dul istaagayaa. Hadduuse qofku waxba uusan ku rido, wuxuu ku ridi lahaaba hadduu waayo oo lacagba uu waayo, maxaa koonkiisa looga xiraya? Waa qof customer oo xaq leh, waagu xel wax ku ridanayaa, waa meesha waa in laga saaraa. Qodobka kale waxa weeye oo lambar 4, haddii qofka waxaa ku qoran lacag kasta oo ku jirta koondo fadhida waa in loo hayaa si aamina, maynis halkaasna waa in laga saara. Bangigaaba shaki la gelinaya inuusan bangigaanu bangi aamin wax lagu aamini karaba uusan ahaynba. Marka iyada iyo labada qodob baa oran lahaa ha laga saaro meesha. Waa mahadsanti.
Su-aasheedu waxaa la xidhiidhaa taa uu xildhibaan Guraas ka hadlayay, qodobka 55aad farqadiisa koowaad iyo farqadda labaad saddexaad baan leeyahay. Koontadu waxay noqonaysaa fadhiid haddii wax howlgaba aan lagu qaban muddo 6 bilooda. Ta saddexaadna waxay leedahay hay-adda maaliyadeedu waa inay xidhaan koontada macaamiisha fadhiidka noqday oo aan wax dhaqaaqa samayn. Marka su-aasheedu waxa weeye, akoon baaba qofka muwaadinkii furtay, lacag buuba ku ritay, saving ahaan buu ugu ritay, oo lacagtaa inuu ka maarmo muddo 2 sano ka badan ama 6 bilood ka badan si uu isticmaalo marka u baahdo. Waxaan laga yaabaa inuu ugu talagalay saving ahaan 3 sano ama 4 sanoba inaanu isticmaalin. Lacagtiina akoonkay ku jirtaa, bangigiina muu tegin. Ma dembi bay noqonaysaa markaa in akoonkiisi la xidho ama loo aqoonsado fadhiid? Su-aasheedu waa sidaa. Maxaase ku jaban in macbiilka uu lacagtiisa bangiga dhaqdhaqaaqeeda isagu markii uu baahdo uu isticmaali karo, laakiin aan loo la xadidin xilliga iyo waktiga iyo bilaha uu rabo inuu wax kala baxo ama akoonkiisa uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo? Waa mahadsantahay.
Xildhibaankii ugu hor Ismaaciil ba sheegay, horta akoonnada bangiyadu isticmaalaan inta badan waa laba akoon. Akoonna waa saving, akoonna waa current. Akoonna waa mid dhaqdhaqaaq loogu talagalay iyo inuu shaqeeyo. Akoonna waa akoon loogu talagalay qofku inuu wax ku kaydsado bil, 2 sanad, 10 sano ha qaadato. Marka halkan waxay u baahan tahay keliya siiqayn. Akoonnada loo baahan yahay oo laga hadlayo fadhiid inay noqdaan, in lagu caddeeyey inay yihiin akoonnada dhaqdhaqaaqa samaynaya oo laga saaro akoon kayd samaynaya. Akoonka savingka xaqu qofku u leeyahay inuu xilliguu doono dhigto, intuu doonana ka maqnaado. Anuu siiqayn baan u arkaa qodobkaas inuu u baahan yahay. Arrinta aan anigu rabay inaan ka hadlo ama talahaan ku darsado waxay tahay, sideedaba dhibaatada waxay ka jirtaa bangiyada dadka imaanaya ee akoonnada ka furanaya. Maxaa xadidaya? Waxaa laga hadlay anti money launderinga laga hadlay, argixisada laga hadlay. Haddii aniga oo laba raba inaan lacag dhaqdo ama tuug ah ama wuxuuna aan bangi imaado oo doonayo inaan akoon furto, see bangigu u ogaan karaa inaan customer saxa ahay? Waxaan markaa anu halkaan soo jeedin lahaa in marka akoonka la furayo qofka la og yahay ama la caddeeyo waxa uu yahay intaan akoonka loo furin, qofka baaritaan lagu sameeyo, aan markaba akoon loo furin. Bangiyadu waxay sameeyaan qaybtood central bankiga u diraan, qaybtoodna waxay sameeyaan maalin kadib bay akoonka furaan markay qofka soo hubiyaan waxa uu yahay. Intaasaan anu ku kabi lahaa in lagu kabo. Marka intaasaan ku dari lahaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Current iyo saving. Anu waxaan leeyahay halkan qodobada cidda wax marinaysa ama marka hadda waxaa lagu soo daray halkan waxaa la yidhi waa in qofka la caddeeya. Dadka marka sida akoonada loo furayo, bangiyadu ayagaa idinka taxadar badan, clearance bay mariyaan, meelo badan bay baaraan, qaraabadiisa iyo qofka next of kinka ah oo ay ku daraan haddii qofkaan la waayo. Sideedana qofkaani hadduu ama dhinto ama meesha ka baxo, waxaa maxkamad unbaa lacagtan saadha oo dadkii xaqa u lahaa u gudbin kadha. Bangigu intuu iska saaro hebel baan ahay oo anaa qaadaya ma sameeyo. Midaan uu kaloo hadda Abubakar sheegayna, waxaa jira dadka qaybna waa la yaqaan wixii list ku jira oo black list ku jira, dee central bankiga marka loo diro asagaaba ku dhegayo, qabanaya, waa soo qabsanaya, wayna arkayaan. Tan kale, qofka lacagaha waaweyn dhigaya, bangiyadu intay ka shakiyaan bay waxay weydiiyaan lacagta xaggee ka keentay, meeshii waa inuu caddayn rasmiya keena. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka markii lacagahooda ama meel loo wareejinayo ha lagu qeexo, ha la yidhahdo waa inay xukun maxkamadeed baa qofka akoonkiisa loogu gudageli karaa ama shaqo lagaga qaban karaa. Bangi baan ahay ama hebel baan ahay ama hay-ad maaliyadeed baan ahay oo anaa gacanta iska gelinaya laguma samayn karo. Taasna intaasaan la waana mahadsanti.
Akoonnada annagu accountka savingka kamaanan hadlin. Savingka waa og tahay Waxaa lagu kaydsadaa lacag. Waxaa kaloo jira alaabo kale oo ka qaalisan lacagto, sida dahabka, dheemanka ama shayada qaaliga oo saacadaha hadda Rolex-ka iyo waxaa la dhigtaa bangiyada, safe ahaan baa loo dhigtaa. Oo akoonkaa savingka ahi mar kasta meelaha qaarkood adigaa sidii boosti oo kale qafil laguu samaynaya, markaa rabtid la baxaya, markaa rabtidna la gashan karaa waddamada safetyga. Laakiin halkaan oo kale akoonka safetyga ahi waa ka madax bannaanaya akoonadan ka hadlayno. Macmiilka xogtiisa iyo in la diiwaangeliyo. Qodobka lixaad oo aanan weli gaarin baa sheegaya sababaha macmiilka marka horeba loo jeegaraynayo, inuu damiin leeyahay, inuu dad la socdaan, in xogtiisa loo dhibay. Laakiin waxaa laga hadlayaa akoon aan dhaqdhaqaaq lahayn, 6 bilood furan, bangiga laftigiisaaba u baahan qofkii ma dhintay, ma nool yahay, ma kale. Marka warkaasoo kale waxaa la rabaa xogtiisa in bangigu uu raadsho, qofkii telefoon u diro, la hadlo. Waddamada qaarkood hadda Kenya oo kale mobilkaaga markaad furato ka soo tagtid waa lagaa xirayaa markuu 6 bilood dhaqdhaqaaq waayo ama lasoo wici waayo ama wici waayo. Customer kale inuu u baahan yahay baaxida dadweynaha iyo customerka kordhisa, waa in bangiga xataa chance loo siiyaa inuu mataqaanaa akoonkaa dib qof kale u furi karo. All about waxa meesha yaalla waa intaa keliya, mudanayaal. Marka waa mahadsantihiin jawaabtiinnii. Xildhibaan Geelle arrintiisu soo jeedin bay ahayd, waanan qaadanaynaa guddo xildhibaan.
Qodobka 56aad, lacagaha laga tegey, lacagaha ku jira koontada macaamilka ee loo xiray fadhiidnimo awgeed waa in lagu wareejiyaa bangiga dowladda Puntland iyadoo ay la socoto faahfaahinta mulkiilayaasha lacagaha. Waxaan qabaa waxa weeye lacag laga tegey oo cidlo looga tegey ma jirto, laakiin waa laga yaabaa ama qof dhintay ama duruufo kale waxay keeneen baa lacagta looga tagaa. Marka anigu ma garanayo sababta bangiga ganacsiga lacagta uu hayo oo qof leeyahay in haddii la waayo in la geeyo bangiga dhexe. Sababta waxaa weeye ninku lacagta wuxuu dhigtay bangiga ganacsiga, isaga ayay u oolaanaysaa, laakiin nidaamkii lagu qaadan lahaa oo ah in maxkamad la soo maro, in la hubiyo waxa jira, iyada waxa weeye wax kale wey oo marka la helo ciddii lahayd waxay imanayaan in bangigay u imanayaan, laakiin maxkamad baa caddaynaysa inuu qofkaasu leeyahay lacagta laga tegey. Waa mahadsantihi.
Siduu sheegay arrintan wareejinta iyo qofkan sideeda qofku hadduusan qof dembi, arrin dembiya lagu haysta ahayn, arrimaha waa arrimaha bangiga barayfatka leeyahay. Qofkan sababta lacagtiisu fadhidu noqotay xaggee loo wareejinaya? Marka kuma habboona baan isleeyahay qodobkaasi meesha ha lagu wareejiyo bangiga dowladda. Qofkan baaristiisa iyo doonistiisa waxaa mas-uul ka ah bangiga, siiqooyinka loo marayo iyo nidaamka loo marayo iyo qofkaas sida loo raadiyo, hadduusan ahayn qof dembi. Qofkii dembi ku jirana maxkamad baa soo eedayn kadho, odhan kadho qofka lacagtiisa iyo sida loo xanimayo maxkamad baa loo mari karaa. Marka waxaan soo jeedinaya anigu qodobkaas inuusan meesha ku habboonayn. Waana mahadsantihi.
Jidhay oo bangiya oo qofkii lahaaba uu ku aaminay, marka dowladda loo soo wareejinayo dee reasonkii waa inuu cad yahay lagu wareejinayo. Ma dowladdu ma isticmaalaysa haddii loo soo wareejiyey xitaa lacagtii ma haynaysa? Ma bal sida ma bangigii baa amin xuma ku dhacaysa? Reasonka cad waa in waxa markii la qoro waa in faahfaahin iyo caddayn gadaal laga sameeyo. Marka sababta aad u qodheen qodobkan caddayntiisii raaciya.
Lacagta fadhiidka noqotay waxaa loo wareejinaya bangiga. Lacagtaas haddii aanay lacag dembi lagu xanibay aanay ahayn ee lacag ciddii lahayd markaas aan lahayn muddo 2 sano ah, iyadoo aan maaragtay wax kaleeto lagu soo wareejin, in bangiga lagu soo wareejiyo, anigu waxaan ka qabaa in lacagtaas bangiga hayay uu mas-uul ka yahay oo isagu uu baafiyo ciddii dhaxalka u lahayd oo xaqa u lahayd, oo markaas hanti cidla taale ma jirto, moogtaan cidna lahayn, dhaxalqaatayaal baa jira. Inta laga helayo ciddii dhaxalkeeda lahayd ama qaadashadeeda lahayd in bangigii awal hayay uu hayo, maadaama isagu ammaano u ahayd, bangiyaduna aan ognahay inay xataa baafin sameeyaan markii ay cid waayaan lacagtii ay hayeen, markay waayaan ciddii muddo kooban inay baafin sameeyaan oo la raadiyo aan ognahay. Marka run ahaantii xeerkan oo dhan waxaa moodaa inuu ka horumarsan yahay nidaamkii maaragtay aaminaadda iyo bangiyada, inuu isagu xeerkan ka soo hormaray in lacagaha kaydintooda iyo hayntooda xawaaladu haddeer ammaano ku filan ay leeyihiin. Anigu marka waxaan la qabaa saaxiibaday in lacagtaas wareejinteedu aan lagu degdegin, Oo aanu awood u lahayn bangigu haddeer lagu soo wareejiyo.
Horta sida xildhibaanadu uga hadlayaan arrintan, waa mar kastaba hanti qof bini aadani leeyahay oo shaksihii qof kaloo bini aadan oo shaksihi ma qaadan karo, sina kuma yeelan karo, sinana uguma xalaaloobi karto. Marka la leeyahay waa la wareejinayaana, waa mar dariiqo kasta la maray oo laga quustay qofkaa in la soo helo. Sidaa awgeed haddii qofkii baadidoonkii iyo baafintii iyo sidii loogu baadidoonayay lagu waayey, hantidii wixiina hanti tahay aanna la daadin karin, qof kalena xaq u lahayn inuu qaato, in dowladda lagu wareejiyo, mas'uuliyaddeeda ay dowladdu la wareegto. Ereyga nuuxirkiisu sidaa weeye. Laakiin ma aha qof, maxaan kuu sheegay, aan la baadi doonin, aan la ogaan, aan laga quusan hantidiisa in meeshii ay utii laga qaado meel kale loo wareejiyo. Marka xikmaddu waa markii laga soo quusto qofkaas in la helo in gacanta dowladda lagu wareejiyo. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan xeer gelinaynaa hindise xeereedka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay ee saddexdii maalmood oo ugu dambeysay goluhu qodob qodob usoo ansixinayay inaan si guud cod ugu qaadno. Xeerkan magaciisana waxaa la yidhaahdaa xeerka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Marka mudanayaasha ogol inaan sidaa ku ansixino xeerka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay, fadlan gacanta taag. 30 mudan ayaa ogolaaday xeerka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Diidmadu waa 2, aamusku waa 6, kooramku waa 38. Sidaas ayuu ansax ku yahay xeerka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo goloweynaha saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay waqti badan geliyey in aan meel marino, ka shaqayno, qodob qodob u ansixino, kadibna si guud u dhammaystirno, wax ku darro, waxna ka dhinno xeerka hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Mar labaad waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo guddiga dhaqaalaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo muddo laba gal fadhi ah kasoo shaqaynaya xeerkan markii hore aada u ballaaraa, la tashiyo ballaaran sameeyey. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada golaha wakiilada oo runtii xeerarku iyagoo diyaarsan baa halkan la keenaaye waqti badan geliya, farsamo badan geliya, agaasimaha sharciyada ugu horeeyo iyo la taliyayaasha iyo waxyaa kale iyo dhammaan dadkeeba, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xeerkan wuxuu aada wax uga tarayaa nadaaminta hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay, ilaalinta nidaamka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed, tayeynta nidaamka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee hay'adaha maaliyadeed gaarka loo leeyahay ay sameeyaan. Wuxuu awood u siinayaa bangiga dowladda Puntland inuu kormeer iyo toosin iyo hagaajin uu ku sameeyo hay'adaha maaliyadda. Wuxuu sidoo kale ilaalinayaa, dhowrayaa xuquuqaadka ay leeyihiin hay'adaha maaliyadda gaarka loo leeyahay. Wuxuu la dagaalamayaa ama yaraynayaa khataraha argagixisada, lacag dhaqista iyo dembiyada abaabulan ee lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed. Waxaan halkan ka faraynaa bangiga dowladda marka uu faafinta rasmiga ah ku soo baxo xeerkan inay dhaqangeliyaan, inay ku ilaaliyaan nidaamka, in sidoo kale maadaama xeerkan uu sheegayo waxyaabo badan oo casri ah ay la yimaadaan siday ula jaan qaadi lahaayeen. Waxaan si gaara iyagana u bogaadinayaa hay'adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay oo ay ugu horeeyaan bangiyada oo runtii ku shaqeeya dunuufo adag, maadaama dalkeennu uu dal yahay soo kabanaya, sistamyadii loo baahnaa oo dhan iyo adeegyadii loo baahnaa oo dhanna dalka keenay, waxyaabo badan oo adeegya oo bangiyo caalamiya oo saboodyo dowladeeda waaweyn haysta ay sameeyaanna ku guulaystay inay sameeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed gaarka loo leeyahay kaalinta ay dadka kaga jiraan. Mar walbana waa dhiiri gelinaynaa. Xeerkaana wuxuu keliya ku egyahay inuu nidaamiyo nidaamkeena maaliyadeed, wixii khatara ma uu yareeyo, ama mid bangiyada ku imaan lahayd ha ahaato ama mid shakhsiyaadka hantilayaasha oo hay'adahooda maaliyadda loo maamulo ha ahaaday. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.